Aada umahadsan tahay. Marka koowaad, maxkamadda markii la furay waxaa hadashay guddoomiyaha maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda warkeedu waa badnaay. Waxay kasoo hadashay kiiskan Kenya iyo Soomaaliya sida uu ku bilowday iyo meesha uu hadda maraayo. Arrimahaasay ka hadashay. Arrimaha ugu muhiimsanay oo guddoomiyuhu ay ka hadashay, laba arrimood oo cusub ayay si fiican uga hadashay. Labada arrimood waxay kala ahaayeen: Kenya ayaa waxay soo codsatay in la siiyo 30 daqiiqo oo ay maxkamadda ugu sharaxdo sababta aanay kiiska uga qeybgelaynin. Maxkamaddu waxay sheegtay inay arrintaas diiday oo aan la ogolaanin codsigaas ayada ah. Arrinta labaad waxay ahaaday maxkamaddu inay aqbashay codsi dowladda Soomaaliya ay u jeedisay fahmayo oo ahaa in dacwaddu socoto kii maqan, maadaama qodobka uu saas leeyahay, haddii dhinacyada midkood ou maqnaado oo kasoo qaybgeli waayo dacwadda, waxaa lama huraana in dhinaca kale uu codsado. Maxkamadda marka dowladda Soomaaliya waa ka codsatay in la wado dowladda Kenya oo maqan. Marka labadaas arrimooda guddoomiyuhu waxyaabaha ugu muhiimsanaay oo warkeeda lagala bixi karay waxay ahaayeen in codsigii Kenya la diiday ee ku saabsanaa in 30 daqiiqo maxkamadda u sharaxdo sababta aanay uga qaybgelaynin dhegeysiga dacwadda, iyo sidoo kaleeto inay aqbashay codsigii dowladda Soomaaliya ee ahaa inay dacwaddu socoto. Waxaa hogaaminay wafdiga Soomaaliya oo ahaa prime minister ku-xigeenka.
Waayahay, barnaamij ku-xigeenka waan gudi doonaa. Marka hadalka marwada guddoominaysay maxkamadda maanta waxa uu ka dhigan yahay, soo maahan, in maxkamaddu ay iyadoo Kenya maqan tahay ay si sharci ah usii wadayso dhegeysiga dhanka Soomaaliya, kadibna ay xukun soo saari karto?
Warkeedu wuxuu ka dhigan yahay inay maxkamaddu ay u wada si waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa, qodobka 53aad ee xeerka lagu dhisa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, gaar ahaan farqadiisa oo maxkamaddu ogolaanayso dhinaca kalena codsado in dacwadda la wadi karo. Sidaasuu ka dhigan yahay. Sidoo kaleeto warkeeda wuxuu ka dhignaa 30 daqiiqo oo dowladda Kenya ay soo codsatay inay dacwadda ka qayb, inay maxkamadda timaado oo ay Zoom kula hadasho una sharaxdo asbaabta aysan dacwadda uga qaybgelaynin, in la diiday muxuu ahay. Labadaas arrimooda ugu muhiimsan.
Waayahay, marka la fiiriyo dhanka sharciga, khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, maxaa iyana ugu waaweynaa?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku dabcan waxaa waay wafdiga Soomaalida qofka hogaaminayay ayuu ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay maxkamadda. Wuxuu sheegay in maxkamadda lagu xaliyay muranka dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Wuxuu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya oo dhowr jeer wada hadleen, laakiin ay isku waafaqi waayeen. Wuxuu sheegay in maxkamaddu ay Kenya u samaysay ixsaan oo dhowr jeer ay ka aqbashay dalab Kenya ka yimid oo dacwadda dib loogu dhigo. Wuxuu sheegay Kenya inaysan daaw u lahayn inay maxkamadda maanta ka maqnaato. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu kaloo xusay oo arrimaha muhiimka kamid a sida qareenada Soomaaliya ay u kala qaybsanayaan dacwadda iyo qareen kasta waxa uu ka hadlayo. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka warkiisa nuxurkiisa intaasuu ahaa.
Waayahay, marka dhegeysiga ayaa la guda galay ee qareenadii Soomaaliya hadlay. Qareenkii hore haddii aan ku horumarno, waxyaabaha ugu waaweynaa maxaa ka mid ahaa?
Dabcan qareenada Soomaaliya saddex qareen ay ahaayeen. Qareenka koowaad wuxuu ka hadlay waxyaabaha ugu waaweyn uu ka hadlay waxay ahaaday dowladda Kenya inaanay ku saxnayn arrimaha ay ku doodayso. Sidoo kaleeto wuxuu keenay tusaalooyin dacwado fara badan oo maxkamaddu ay gashay oo muxuu ahay laga xusi karaa Malaysia iyo dowlado kaleeto dirisla iyo tusaalooyin badan oo dowladaha adduunka kamida oo tusinaya Kenya inaysan saxnayn, Soomaaliyana ay saxan tahay. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa ul Aan ulan lagu jumeylayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Marka qareenkaasi wuxuu ka hadlayay, waxa ugu muhiimsanaya waxay ahaayeen tusaalooyin la xiriira sida Kenya ay u qaldan tahay, Soomaaliyana ay u saxan tahay, oo adduunyada meelo badan ka dhacay oo maxkamadda laftirkeeda ay go-aan ka qaadatay.
Waayahay, Professor Alain Pellet oo ah qareenkii Soomaaliya u doodayey, kii u horreeyey ee hadlayey, waxyaabihii uu soo hadal qaaday soo qayb kama ahayn arrinta dadka badan ay hadal hayaan ee MOU-gii ama is-afgaradkii 2009-kii la saxiixay?
Dabcan waa kamid aheeday, laakiin cidda waxaa si fiican uga hadlay mawduucaas Professor Philip oo dunida dacwadda iyo waxyaabaha laysku haysto MOU-gana si fiican uga hadlay. Asigana dabcan waa ka hadliyey, maxaa yeelay MOU-gu wuxuu kamid yahay waxyaabaha laysku haysto. Mar walba cid kasta oo timaado waxaa lama huraana inay soo ay xigato. Marka qareenada dhan ahaan, haddii laga reebo gabadha ugu dambeysay oo inta badan cadeymaha Kenya ka hadlaysay, labaduba MOU waa ka hadleen, Philip iyo professor kaleeto Faransiiska. Inkastoo luqada Faransiiska uu ku hadlaayay oo laga tarjumayay, haddana waxyaabaha ugu badan ka hadlaya waxay ahayn case study, tusaalooyin dacwado ay maxkamadda hore u gashay oo kiiska Soomaaliya oo kaleeto lamid ah.
Waayahay, tusaalooyinkaas waxaa ka mid ahaa Libiya iyo Malta iyo sidoo kale Canada iyo Maraykanka, Malaysia iyo Singapore. Marka la fiiriyo sharci ahaan, maxaa laga baran karaa kiisaskaas horey loo qaaday iyo midka maanta maxkamadda hor yaalla ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya?
Dabcan kiisaskaas haddii nuxurkooda aan soo koobo, waxay ahaayeen kiisas maxkamaddu ay gashay oo ay u xukuntay dowladihii ku doodaya sida Soomaaliya maanta ay u doodayso kaleeto, oo khadka muxuu ahay inuu yahay khad toosan iyo inuu yahay khad la qalloocinayo. Yacni Soomaaliya iyo Kenya boosishinada ay kala joogaan maanta ay kala joogeen wadamadaas, waxaana loo xukumay wadamadii taagnay boosishinka ama halka Soomaaliya maanta ay taagantahay.
Oo inay iyaga leeyihin ku doodayay.
Saas waay.
Waayahay, marka si guud dooda qareenada Soomaaliya ee maanta marka la fiiriyo sharciyada iyo waxyaabaha ay soo xiganayeen, maxaa lagu salayn karaa, maxaa lagu tilmaami karaa in ay doodooda maanta ahayd?
Marka Professor Philip oo kale oo ahaa qareenka labaad ee hadlay, wuxuu si fiican uga hadlay arrimaha ku saabsan dacwadda iyo MOU-gii iyo dowladda dacwadda iyo Kenya waxay ku doodeyso iyo Soomaaliya waxay ku doodeyso iyo khadadka arrimaha khadka ku saabsan xeerarka caalamiga maxay ka qabaan, maxay Kenya maanta ku doodeen, maxay Soomaaliya ku doodeen. Arrimahaasoo dhan wuxuu galay dowladii dacwadda ama nuxurkii dacwadda laysku haystay. Gabadha ka dambaysa oo iyadana qareenada, iyaduna waxay ka hadashay cadeymaha Kenya ay haysato, valuega ama nuxurka ay leeyihiin cadeymaha Kenya ay haysato inaanay ahaynin cadeymo macquula. Arrimahaasoo dhan markii laysku soo duubo, waxay tilmaamayaan Soomaaliya inay haysato strong case, case adag oo cadeymihiisa wato oo 100% lagu guulaysan karo. Dowladda Kenyana kiiskeedu uu yahay kiis liito oo jilacsan oo maaragtay, waana sababta keentay in dowladda Kenya ay ka baaqsato inay ka qayb gasho dacwadda. Sidoo kalena dhowr jeer oo hore ay isugu dayday in dacwadda dib loo dhigo, dhowr jeer oo kalena ay isugu dayday in arrintaan arrin diblomaasi, yani hanaan diblomaasiyadeed lagu xaliyo oo maxkamadda laga soo qaado. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya aanay ku guulaysan karin, muxuu ahay, maxkamadda. Midda kaleeto, waxyaabaha anaga aan ka fikirayno ama Afrikaanka inay ka fikiraan laga yaabo ee ah dowladda waa daciif, dowladdan xoogay leedahay, dowladdan xiriir fiicanay leedahay, ma aha. Maxkamaddu waxay fiirinaysaa facts and law, xaqiiqooyinka meesha la keenay iyo sharcigu ma iswaafaqsanyiin, mase isma waafaqsan. Dowladdaana xiriir fiican la adduunka, dowladdaana xoogan, maxkamaddu ma fiirinayso. Garsoorayaashu waxay eegayaan mar walbo sharciga iyo factiska iyo sidoo kale damiirkooda waxa uu sheegay ayay xukumayaan.
Waayahay Daahirow, markaan sii fiirino Professor Philip oo qareenkii labaad ee hadlay ka ahaa, waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaan filaya inay qayb ka ahayd In uu Kenya sheegay in xeerarka dalalkaasi ama iyada u yaalla qayb ka mid ah ay qorayaan sida ay Soomaaliya u rabto in loo jiido xariijinta. Taa sharaxaad dheeraada ma naga siin kartaa?
Xeerarkii badda ee hore ee dowladda Kenya, xeerar kala duwan oo dowladda Kenya ay leeday oo xilli hore u qornay, hadda dabcan gadaalay ka bedeshay, laakiin xeerarkii hore ee dowladda Kenya u qornay waxay tilmaamayaan sida Soomaaliya ayay caddeyn u yihiinbo. Macnaha sida dowladda Soomaaliya ay ku doodayso iyo waxaa iswaafaqsan xeerarkii Kenya u yaalay ee hore, laakiin dowladda Kenya gadaal ayay xeerarkaas ka bedeshay. Marka waxay kamid tahay cadeymaha dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay iyo waxyaabaha ay ku doodayso. Waxay leedahay inaan saxannahay waxaa caddaynayo oo daliil u ah dowladda Kenya xeerarkeedii hore sidaanay u qoratay, laakiin maanta waa isbedeshay markii aragtay baddan iyo badda Soomaaliya inay maaragtay lahayn. Arrimo noocaasa ayuu ka hadlay oo aada muhiim u ah.
Waayahay, marka la fiiriyo dooda gabadha oo burinaysay cadeymaha Kenya, waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay soo qaadatay, maxaan dadka na dhegaysanaya, Abukaata Daahiro, aan ka xasuusin karnaa?
Waxay muxuu ahay Ka hadashay cadeymaha dowladda Kenya ay ka hadashay oo ay kamid yihiin dabcan xeerarkii ayaga hore u yaalay oo Professor Philip laftigiisa uu ka hadlay, professorka oo ka hadlay xeerarkaas iyo sida ay dowladda Kenya markii hore ay u isticmaali jirtay, haddana ay xeerar kaleeto isticmaalayso, iyo cadeymaha kaleeto ee dowladda Kenya inaysan wax caddayn ah oo sharciga iyo xeerarka badda ee caalamiga waafaqsan inaysan dowladda Kenya aysan haysan.
Alina Miron.
Cadeymaha ay maxkamaddu soo gudbisa dhammaantoodna inaanay ku jirin wax xeerarka caalamiga waafaqsan inaysan ku jirin. Waxyaa arrimahaasay ka hadashay iyo arrimo kaleeto. Gabadha doodeedu waxay ahayd dood macquul ah oo aada u adag. Dabcan waxaynu ku hadlaysay luqad kale ku hadlaysay, dabcan waa laga tarjumayay oo maaragtay tarjumaad ay u badnaayeen warkeedu.
Waayahay, marka si guud hadda haddii aan dul marno maanta waxyaabaha la dhegeysta, waxaa ka mid ahaa dooda dowladda Soomaaliya ay ku doodeyso iyo waxyaabaha ay cuskanayso inay Kenya sheegashadeedu been tahay, cadeymaha Kenya ay la imaanayso oo la beeniyey. Maxaa xigi doona? Dadka Soomaliya waxay isweydiinayaan, iyadoo Kenya aysan joogin ayaa maanta maxkamaddu ay dhegeystay Soomaaliya. Maxaa xigi doona? Jadwalkii maxaa iska bedelaya?
Dabcan jadwalka dibina waxaa hadli doono qareenada dowladda Soomaaliya qeybteeda kaleeto ayaa hadli doono. Dabcan jadwalka dowladda Soomaaliya 2 maalin leheday, Kenyana 2 maalin leheday. Waxaa laga yaabaa labada maalin oo Kenya ilaa iyo hadda maxkamadda go'aan kama gaarin arrintaas. Ogaalkeyga labada maalin oo Kenya inay maxkamaddu istiraaxo qaadato oo ama lasoo hormariyo maalmihii kaleeto ee dowladda Soomaaliya ay qaada leheday. Dabcan jadwalka wax badanaa iska bedelaayo, ama dhexda iska bedelaano ama gadaala iska bedelaano, laakiin waxaa meesha ka cad inay wax iska bedelayaan. Kadibna waxaa maxkamaddu soo gunaano doontaa kiiska. Gunaanadka kiiska wixii ka dambeeya waxaa waaya xukun maxkamadeed in lasoo saaro. Xukunka maxkamadda sida maxkamadahan hadda aan naqaano kale ma aha, wax abiil ah oo laga qaadan karo ma jirto. Sidoo kaleeto wax kaleeto ka furan ma jiraan oo aan ka ahaynin in xukunka la fuliyo oo dowladda Kenya ay qasab ku noqoto inay xukunkaas ay fuliso, sida muxuu ahay haddii Soomaaliya laga xukumi lahaybo ay qasab ugu noqon lahaaday inay fuliso.
Waayahay, hadda markaan fiirino Kenya qaabkay uga maqnayd maanta dooda Soomaaliya, siday u dhacday, hadalkii ay marwadii guddoominaysay maxkamadda maanta sheegtay iyo maalmaha kale wax la fili karo, goorme ayay dadka sugayaan in uu soo baxo go'aanka maxkamadda?
Dabcan xukun dacwadda markii lasoo gebagabeeyo, isla markaasba xukun hore kama soo baxaayo. 2 bilood ilaa 3 bilood inuu qaataa laga yaabaa xukunka.
Laakiin badanaa waxay u badan tahay boqolkiiba wax badan in dowladda Soomaaliya loo xukumi doono murankaas, muranbadeedkaas iyo meel waxa laysku haysto in dowladda Soomaaliya loo xukumi doono.
Waaya, si dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta na dhegaysanaya ay wax uga fahmaan, ma jireen, maadaama aad dadka sharci yaqaanada ka mid tahay, wax qaladaad ah oo dhanka sharciga ah oo muuqday intii maanta doodda ay socotay, ama wax fursado ah oo ay ahayd inay la yimaadaan oo aysan ka faa'iidaysan?
Qareenada dowladda Soomaaliya ay xulatay horta waa qareeno aada khubaro u ah, maxkamadda ka doodo, muxuu ahay, 20 sano, 30 sano maxkamadda joogay, dadka qaanuunka dawliga maanta caalamiga uga aqoonta badanaya. Marka wax oo iima muuqan, doodoodu waa adkeeday. Macluumaadkii maxkamadda u gudbiyaan waxa waa macluumaad nidaamsan. Doodafeedkooda iyo siday u nidaamsanaayeen iyo siday u doodayeen iyo siday u kala qaybsadeen aaday u qurxaneeday. Waxaan rajaynaynaa inay guul kasoo bixi doonto insha Allah, soo bixi doonto insha Allah, soo bixi doonto insha.